Kulan wanaagsan mar kale, daawadayaal. Muuqbaahiyaha qaranka ayaad inagala socotaan. Waxaa ila jooga wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo dabcan sidoo kale ah aqoon-yahan wax badan ka og taariikhda iyo halgankii Soomaalida u soo gashay helidda xornimadooda. Sacaadatu wasiir, soo dhowow. Ka warran munaasabaddan caawa joogno ee 1da Luuliya iyo sida dareenkaagu yahay ugu warramay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye maalin qiiraysan weeye. Waa of course in badan baa la yidhi waa maalintii labada Soomaaliyeed isku yimaadeen ee calan keliya wada taagteen, calankii Hargeysa laga taagay la keenay shalay oo kale, caawa halkan laga taagay. Waxa weeye dee maalimaha ugu qiimaha badan leh dalkan ummadda Soomaaliyeed weeye. Aad iyo aad baa loo dabaaldegayaa. Waxaan xasuusan karaa, anigu berigaa ma xasuusnin, laakiin waxaan maskaxdayda soo geli kara maalinta 60kii. Maanta 60 baan joognaay. Maalinta 60kii dadku siduu ahaa oo dhibaato weyni soo gaadhay, oo maalintaasi maalintii ugu horraysay ay ahayd halkan Muqdisho la isugu yimi. Waan uun ka fikiri karaa sida wanaag, sida dadku u kacsanaayeen ka fikiri karaa. Waa maalin aad u weyn wey, aad u weyn wey. Maalin ka weynina aanayna soo marayn waa maanta weeyaan.
Ka warran halgankii ummadda Soomaaliyeed ay u soo galeen helidda xornimadooda, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo sidoo kale gobollada waqooyi oo iyaguna 26kii Juun hela.
Halgan weyn baa la soo galay marka laga bilaabo 40kii meelaha laga soo bilaabo, dhowr iyo 30kii laga soo bilaabo. Soomaalida waa kala qaybqaybsantay, gaaladaa u tashatay, qolobo qolobo meel bay badh la gashay. Dabeetana waxaa suuro gashay in dagaalla la galo. Ingiriiskii iyo Talyaanigii labadaasaa horta isku laayay Horn of Africa ama Geeska Afrika oo Soomaalida u sarreeyey. Marka waxaan u malaynayaa maanta maalintii ugu wanaagsan ee labadaasi ay isku yimaadeen, maalin ka wanaagsana ma jirto.
60 sano kadib Soomaalida maxaa la gudmoon, sacaadatu wasiir?
60 sano kadib inaan xisaabtanno, inaan isxisaabinno oo aan xisaabtanno oo 60ka soo socda maxaan yeelaynaa laydhaa oo aan dib loo noqon ayaynala gudboon. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo sidoo kale aqoon-yahanada dalka ka mid ah, taariikh badanna ka haya halgankii gumaystaha la tacaalidiisa ama iska caabintiisa loo soo galay. Muqbaahiyaha qaranka SNTV ayaad naga daawanaysiin. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, farxad wanaagsan, farxad iyo baraare iyo bashbash nagula damaashaada.
Indhahaad la raacda. Abuurkeeda faale, barqadiyo aroorteeda, qoraxdiyo ilayskeeda, nuurkiyo ilwaadeeda, sida aad u aragtaabay kugu soo iftaayo, indhahaad la raacda. Arlada oo madoobiyo gudcurkoodba soo rogay habeenku.
Mar kale dhammaantiinba muuqbaahiyaha qaranka ee SNTV ayaad naga daawanaysiin, waxaana toos ula socotiin tabinta toosta ah ee xafladda dabaaldegga 60 jirsiga qarannimadeenna, gaar ahaana habeenka 1da Luuliya oo ah markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka. Waxaa ila jooga mid ka mid a xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, horena u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mudane xildhibaan, soo dhowow. Ka warran caawa dareenkaaga iyo munaasabaddan 1da Luuliya loogu dabaaldegayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Munaasabadda 1da Luuliyo waa munaasabad runtii aad iyo aad aniga iyo ummadda Soomaalida muhiim ah. Waa nasiib aan u helay in sanad guuradii ka soo wareegtay 60 sano inaan caawa nasiib u yeesho magaalada Muqdisho, madaxtooyada, oo si nabada oo qurux badan aan ugu dabaaldeganno. Runtiina aad iyo aad bay ugu qiimo badan tahay.
Waayahay, muddo dheer ayaa dhibaato Soomaalidu ku soo jirtay, hadda 60 sanay xor yihiin. Maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed si aayahooda dambe u hagaajiyaan?
Maadaama 60 sano ay ka soo wareegtay xorriyaddeenii, aan soo marray berisamaad iyo waayo Soomaaliya ay mid ahayd, qabiil ay ku dhaqmaynin, Dhiig badan loo soo daadiyey. Waxay u eg tahay maanta saansaan nabadeed, saansaan dowladnimada Soomaliya inay soo noqoto, saansaan qulubtii ummadda Soomaaliyeed isku soo noqoto. Marka waxaan rajaynayaa inayna dib u noqonin, inaan horey usii soconno. Waa 1da Luuliyo, waa maalinkii midnimada, waa maalinkii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurtu ay midoobeen, waa maalin qiimo weyn u leh, waa maalinkii Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Aadan Cadde uu khudbo ka jeediyey markay kowdaani bay ahayd, asagoo ummadda Soomaliya ugu hambalyeeyey. Xor baan nahay, waan xorownay, dowlad baan nahay. Maantana haddee waxaan isleeyahay 60 sano, waxaan isleeyahay waa meesha ugu dambaysa qof ku fikiri karo. Marka ummadda Soomaliya waxaan leeyahay qabiilka ka taga, qabyaaladda ka taga, midnaba ku shaqeeya, khilaafaadka jira ee siyaasigana ha laga hormariyo danta guud danta gaarka ah. Waxaan hubaa shaki ku jirin ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad fiican oo isjecel, ummad aad u fikirto, caalamka laga jecel yahay. Midnimada soo celiya, carruurteenna iyo haweenkeenna iyo duqeydeenna iyo waalidkeenba, kuwii soo shaqeeyeyna ee intaas u soo dhintayna maanta aan tusno wanaagga, kuwa yarka qurbaha jooga ee aan arag cala Soomaaliyeedna aan xasuusino midnimada Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto sanad guurada 60aad ee maanta 1da Luuliya ee magaalada Muqdisho caasimadda ku ciidayno in ay marmar ka dambaysa sii noqoto mid ka wanaagsan sidaa dheer.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya isku keenidda iyo isku haynta ummadda iyo midnimadooda ilaalintooda door caynka ah kaga aadan, diyaarsa muu tihiin in ummaddii laysku baadigoobo oo mar kale midnimadii ay hirgasho?
Wallahi xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya waa xildhibaanada matalaya shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyad baa naga saaran isku keenidda iyo dowladnimada waxaan ka shaqayna weeye. Waxaan isleeyahay xildhibaan kasta oo maanta jooga oo ama aqal sare ha ahaado ama golaha shacabka ha ahaadee, waxaa ka saaran xil sidii Soomaaliya isugu keeni lahaa, midnimada looga shaqayn lahaa, dastuurkii dhammaystirkiisii iyo shuruucdiina ay ka shaqayno. Marka waxaan isleeyahay culays ka ugu badan wuxuu saaran yahay baarlamaanka, maxaa yeelay qof mas-uula oo xildhibaana oo u dhaartay dalka iyo diinta haddee shaqa laga sugaya. Waxaan rajaynayaa inay dareenkaas qabaan kulligood.
Aad iyo aad waa mahadsantaha xildhibaane.
Aanu kala jeedaa qof abaalkii loo galay, wacadkii Ilaahay siduu yiri washo lagu aamina jira. Mid saman arrimiyo bulshada adeego aafaadka damiyo kuwa maana baa jira, kuwa maana baa jira. Waxaanu kala jeedaa qof abaalkii loo galay, wacadkii Ilaahay siduu yiri washo lagu aamina jira. Mid saman arrimiyo bulshada adeego aafaadka damiyo kuwa maana baa jira, kuwa maana baa jira.
Soo ururi sheekada sheekada afagaale iyo dayr kulan awliyaadiyo arbacaynu joognaa irka bari ka oogsadayna sida ayragelbu soo ololayaayo waa ayaama khayr badan. Adiguna ugaasooy alabariga fiidkii ducadiyo ishaarada afka gacanta saarsaaro soo ululugeeyo, afka gacanta saarsaaro soo ululugeeyo, soo ululugeeyo, aamiinta ila raac. Soo ururi sheekada sheekada afagaale.
Aynu joognaa cirka bari ka oogsadayna sida ayragelbu soo ololayaayo ayaama khayr badan. Adiguna ugaasooy allabariga fiidkii ducadiyo ishaarada afka gacanta saarsaaro soo ururugeeyo, afka gacanta saarsaaro soo ururugeeyo, soo ururugeeyo, aamiinta ila raac.
Ha ha ko ko ha ha. Hadda iyo markii Xaaji Banaadir iyo goortiisa iyo waktigiisa iyo bal waa kan, waa la celi waaya cawade wuxuu keenayaa aragno Maki Xaaji Banaadir.
Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir. Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir. Ka wada tanaasulne tuunkiyo colaada, qabiil wax manoo tare, Soomaaliyey taxadir. Aan ka wada tanaasulne tuunkiyo colaada, dagaal wax manoo tare, Soomaaliyey taxadir. Inaan tafaraaruq diidno, tawfiiqda Ilaah ka tuugno, wixii tagay leeska tuuro, dhammaan isku tiirsanaano, taasaa noo aaya wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyey taxadir. Inaan tafaraaruq diidno, dhammaan isku tiirsanaano, tawfiiqda Ilaah ka tuugno, wixii tagay leeska tuuro, taasaa noo aaya wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyey taxadir. Tubtiina waddaan ku taaganahay, Soomaaliyey taxadir. Inaan tashanaan u taaganahay, Soomaaliyey taxadir. Turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyey taxadir. Tubtiina waddaan ku taaganahay, Soomaaliyey taxadir. Inaan tashanaan u taaganahay, Soomaaliyey taxadir. Turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyey taxadir.
Taxadir Soomaaliyay taxadir. Soomaaliyay taxadir, Soomaaliyay taxadir, Soomaaliyay taxadir. Isu turid la'aanta cidladayna taagtay, toobanagu waajibtay, Soomaaliyay taxadir. Isu turid la'aanta cidladayna taagtay, toobanagu waajibtay, Soomaaliyay taxadir. Inaan isku tiirsanaano oo aan tafaraaruq diidno, wixii tagay leeska tuuro, taasaa noo aayo wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyay taxadir. Inaan tafaraaruq diidno, tawfiiqda Ilaah ka tuugno, wixii tagay leeska tuuro, dhammaan isku tiirsanaano, taasaa noo aayo wacan, tawxiidkaan dhuujine, Soomaaliyay taxadir. Tubtiina waddaan ku taaganahay, Soomaaliyay taxadir. Inaan tashanaan u taaganahay, Soomaaliyay taxadir. Turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyay taxadir. Tubtiina waddaan ku taaganahay, Soomaaliyay taxadir. Inaan tashanaan u taaganahay, Soomaaliyay taxadir. Turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyay taxadir. Soomaaliyay, Soomaali, Soomaaliyay.
Kowda Luulyo laba midowday. Lixdankii. 26.
Goormaan lulanay?
Lixdiisa.
Goormaan libanay?
Kowda Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdiisa.
Goormaan libanay?
Kowda Luulyo laba midowday. Kowda Luulyo laba midowday. Kowda Luulyo laba midowday.
Gamasyadiyo dhagaxa ugurtee ugu dhacay guryaha guuray guushay hanteen.
Guushay hanteen, guushay hanteen.
Kuwii gamasyadiyo dhagaxa ugurtee ugu dhacay guryaha guuray guushay hanteen.
Guushay hanteen, guushay hanteen.